Asalaamu calaykum, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo muddo nus qarni ah ka badan maanta ka dooday dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka iyo dib u eegistiisa.
Maamulka Puntland oo bilowday howlgal lagu raafayo dadka Oromada ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badan yihiin dhulka deegaana ka tirsan maamulkaasi.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo xariga ka jaray garoonka diyaaradaha magaalada Godoley ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxdii hore ee dalka iyo xubnaha mucaaradka oo Madaxweyne Xasan ku eedeeyey kala talisnimo iyo sidoo kale xaraashka hantida guud ee dadka Soomaaliyeed.
Qodobada aan dibadda kugu haynana waxaa ka mid ah
Yahuudda oo fulisay duqeymo muddooyinkii ugu dambeeyey laga deerinayay, kaas oo ay ku geeriyoodeen ku dhawaad 70 ruux.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen warkii kooban. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa maalinimo Isniin ah, 12-ka bisha February 2024. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere ayaa wada jir duhurnimadan idinkugu warrami doona.
In ka badan nus qarni kadib, golaha shacabka oo waa xildhibaanada labada gol ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay bilaabeen ka doodista wax kabedel lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cadow.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxa ay ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana xilligan soconaya dooda la xiriirta wax ka beddelka arrimaha dastuurka. Doodan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo jeetamaysay, iyadoona dhinacyada mucaaradka ay horay baaqi kala duwan ay ugu direen dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la xiriirtay inaanan lagu degdegin wax ka beddelka arrimaha dastuurka. Xogayaha guddiga la socodka dastuurka, Senator Saciid Cowke, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey jadwalka dooda dastuurka oo xildhibaanada qaar ay dalbadeen in la kordhiyo.
Waxaan in muddo ahba ka shaqaynaynay soo jeedimahan maanta idin hor yaalla. Markaanu naga soo gabagabowday shaqadii, waxaanu isweydiinay jadwalka shaqo ee baarlamaanku kaga doodi karaan, fikirkoodana ugu dari karaan soo jeedimaha idin hor yaalla. Jadwalkaa shaqo markaanu samaynaynay waxyaabo badan ayaanu fiirinaynay. Tusaale ahaan, maalmaha baarlamaanku shaqeeyo oo labada aqalba ay maalmaha qaar ka midaysan yihiin, sida maalmo shaqo Sabti, Isniin iyo Arbacaan. Jadwalka idin hor yaalla laba maalin shaqo oo Sabti maahe, inta kale waa Isniin iyo Arbaca. Waxa uu koobsanayaa afar cutub. Cutub walbana waxaan filaynaa in maalmaha loo allocate gareeye ay ku filaanayaan. Tusaale ahaan, cutubka koowaad waxaanu u qoondaynay isagoo ka kooban sagaal qodob in laga shaqeeyo 3 maalin shaqo oo wakhtigii ku filnaan waayo. Waxaan guddoonka weydiisanay sidii horeba farsamo ahaan loo samayn jiray inay u tallaabi karto maalinta ku xigta.
Intaas kadib xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyagana goobtaasi ka hadlay, waxaana ay sidoo kale ay soo bandhigeen aragtiyo kala duwan. Qaarkood waxay qabaan in wax ka beddelka lagu sameynayo arrimaha dastuurka sidoo kalena la dedejiyo, halka qaarkoodna ay dalbanayaan in arrinta lagu daro waqtiyo dheeraada.
Mudane guddoomiye, runtii maanta sidaad sheegtay waa maalin taariikhi ah oo aan ka hadlayno masiirkii ama mustaqbalkii dalkan uu yeelan lahaa, oo ah dastuurka oo muddo aada u fog oo aan wax ka beddela lagu samaynayn. Runtii waxay ahayd maadaama waxa aan ka hadlayna uusan ahayn hindise sharciyeed. Hindise sharciyeedyaha halkan la keenaa waxaa la marsiiyaa akhrin koowaad, labaad iyo saddexaad. Laakiin marka laga hadlayo masiir mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku wada noolaanayso, waa inuu ujeedka laga leeyahay uu abbaaraa. Sidaa darteed waxaa fiicnaan lahayd marka hore jadwalka horta sideedaba waxaan ku aragnay warbaahinta Isagoo wareegaya haddana waa naloo qaybiyey. Marka waxay jadwalka laftiisa in xildhibaanaan nahay nalaka talageliyo oo la yidhahdo jadwalkan suuragal ma yahay mise maaha, laakiin nalakama talagelin oo waa naloo qaybiyey jadwalkaas. Marka wuxuu leeyahay, sida odayaashii horeyba ay sheegeen, ma fududa, waa qodobka koowaad ilaa iyo cutubka koowaad ilaa iyo afraad.
Hal arrinaa rabaa markaan inaan guddoonka weydiiyo sida uu aaminsan yahay xildhibaanka hadda iga horreeyey. Horta waxa dastuurka ummadda Soomaaliyeed oo la isla lahaa oo annagan aan mas'uulka ka ahayn hadda shacabka ku matalayna ma yahay, oo sida saxdaa oo meesha ku qoran in looga shaqeeyo ma la rabaa? Taas haddii ay haa tahay, waxaa waaye sida hadda uu sheegay xildhibaanka iga horreeyey in looga shaqeeyo. Laakiin shaki waxaan qabaa saas inaysan ahayn arrinku, sababtoo ah annaga xildhibaanaan nahay, maalin ilaah keen waa istaagnaa, waa doodnaa, aragtiyaan sheegnaa, lama qoro. Maalinta dambe warbixinta la keenayo laguma soo daro. Marka xildhibaanadan waxaa laga rabaa inaysan waxaa la rabaa annaga mas'uuliyaddana saarantahe inaan kula xisaabtano guddoonka warka aan hadallada aan sheegno oo aan xildhibaanada u nahay.
Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaanada golaha shacabka oo ka doodayay dib u eegista dastuurka. Dhanka kale, madaxdii hore ee dalka iyo xubnaha mucaaradka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey kalitalisnimo iyo inuu xaraashiyo hantida guud ee bulshada Soomaaliyeed ka dhexeysa. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu keligiis isku koobay talada dalka, islamarkaana uu dhagaha ka xirtay talooyinkoodii. Waxaa kaloo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaab qardajeexa uu ku wado dhammaystirka dastuurka dalka iyo in hoggaankiisa uu xaraashayo hantida guud ee dalka, iyadoo ugu dambeyn ugu baaqay inuu talada dhulka dhigo. Bayaan ay si wadajir ah usoo saareen mas'uuliyiintan ayaa u qornaa sida tan: Dalka wuxuu wajahayaa khataro waaweyn oo u baahan in lagu xalliyo xigmad, talo wadaag, tanaasul, dulqaad, midnimo iyo wadajir. Waxaan walaac xoog leh aan ka qabnaa habdhaqanka hogaamin ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ku wajahayaan halista uu dalku wajahayo, oo ugu horeyso Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, damaca guraacan ee dowladda Itoobiya ku dooneyso in qayb ka mid ah baddeena ay ku qaadato, khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Puntland, muranka maalmihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday dhulalka danta guud. Tallaabooyinka foolka foolka iyo kuwa qoraalka ee aan madaxweynaha ka siinay arrimahan waxay u muuqdaan kuwo uu ka dhaga furaystay. Waxaan u aragnaa in dalka uu maanta u baahan yahay midnimo iyo wadajir lagu wajaho halista iyo sidoo kale khataraha ku xeeran. Laakiin taasi beddelkeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay ku eedeeyeen in arrintaas uusan waxba ka qaban. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay ficil kasta oo dadka mideynayo iyo in kala fogaanshaha la ilaaliyo. Haddaba walaac xoog leh ayaan ka qabnaa arrimaha soo socdo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay mas'uuliyiintan. Madaxweynaha waxa uu isku xiray howlgallada dalka iyo shakhsiyadiisa, taas oo markii uu mashquulay hoggaanka hay'adaha nabadgelyada iyo difaacuba aysan gacan banaaneyn, waxaana sababtay in uu dayac uu ku yimaado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaan walaac ka qabnaa inuu gaabis uu ku yahay abaabulka iyo istaraatiijiyada siyaasadeed, diblomaasiyadeed, bulsho iyo mid amni oo lagu wajahayo ka hortagga damaca Itoobiya. Waxaan caddeyneynaa in dalka uusan muddo 2 bil lahayn wasiir amni, mid dibadeed. Waxaan xuseynaa waxa uu madaxweynaha baalmarayaa hay'adihii dowladda, keligii ayaana isku koobay howsha dalka ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo bulshada. Waxaan walaac ka qabnaa dhamaystirka dastuurka dalka oo aan loo dhammayn. Dastuurka dalka waxa uu ka mid yahay howlaha muhiimka ah, laakiin aan si degdeg ah lagu xallin karin, sababtoo ah waa heshiis bulsho oo la doonayo in dalka iyo dadka isku hayo, uuna horseedi karo xasilooni siyaasadeed, midnimo, wadajir, ee ma ahan in qaab qardajeexa iyo gacan maroojis ah lagu dhammeeyo dastuurka dalka. Waxaan walaac xoogan ka qabnaa xaraashka dhulka hantida guud ee maalmaha sida xawliga uga socda Muqdisho. Waxaan kasoo horjeednaa ku takrifalka hantida qaranka sida sharci darrada iyo qiimaha jaban ee loogu iibinayo shakhsiyaad gaar ah. Waxaa xaaraam ku ah diinta Islaamka, dastuurka, shuruucda dalka iyo in qaranka ay ku takrifalaan hantida shacabka Soomaaliyeed ka dhexaysay, iyadoo la iibinayo dhulal dan guud si degdegna loogu tirayo diiwaanka hantida qaranka. Waxaan hadda uga digaynaa madaxda qaranka inay ka waantoobaan arrinkaasi. Waxaan xasuusinaynaa in arrinkaasi la iskula xisaabtami doono mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Waxaan sidoo kale digniintaasi mid lamida la siinayaa ganacsatada iyo shakhsiyaadka ku howlan iibinta hantida qaranka iyo inaysan yeelan doonin xuquuqda lahaanshaha dhulka, maadaama sida lagu siiyey ay tahay shifo sharci darro ah.
Waxaan gabagabadii ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka dhigo, ayaa la yidhi war-saxaafadeedka ay si wadajira usoo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waayahay, aada mahadsan yahay Cabdi Xuseen Cabdire oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay. Puntland deegaano ka tirsan waxaa ka bilowday raaf loogaga saarayo dadka Oromada ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay sida aadka ugu soo badanaya deegaano ka tirsan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, sida ku waramaysay Akhri Cabdilaahi Cismaan.
Puntland ayaa xalay magaalada Boosaaso waxay ka fulisay howlgallo ka dhan ah dadka kasoo jeeda Itoobiya ee u badan qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si aad ugu qulqulayay maamulkaasi. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada badda ee Puntland iyo kuwa booliiska ayaa lagu soo xiray dad badan oo Oromo ah oo laga soo qabtay wadooyinka magaalada Boosaaso. Waayadii dambe magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa aada ugu soo badanaya dadka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo shaqadoon ah. Qaar ka mid a Oromada ah ayaa ku biiray kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, iyagoo magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland ka fuliyey fal amniga liddi ku ah. Hay'adaha amniga ee Puntland ayaa qaar ka mid ah gacanta kusoo dhigay. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland ayaa waxay sheegeen in maamulku uu qorsheynayo in dadkan Oromada ah dib loogu celiyo dalkooda.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu xariga ka jaray madaarka magaalada Godey ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana garoonka cusub ee magaalada kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xariga ka wada jiray garoonka diyaaradaha Ugaas Miiraad Leyla ee magaalada Goday. Garoonkani oo loo dhisay qaab casri ah ayay bulshada gobolka Shabeelle iyo guud ahaan kuwa deegaankuba ay kaga raysan doonaan garoon xumada horey ugu jirtay halkaasi. Goobta nasashada ee garoonka ayaa horey u ahayd jiingado, taasoo wejiga koowaad ee Goday oo ah magaalo faca weyn ay ka dhigaysay mid aada u hooseeya, maadaama afaafka laga galayay magaalada ay ahayd mid duugduug ah oo aanan u qalmin caasimadda labaad ee deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhagax dhigay dhismaha garoonkan caalamiga ah ee xarigga laga jaray sanado ka hor.
Cabdimaajid waa mahadsan yahay. Warka duhur eed la socotaa intaa waa qodobadii gudaha dibadda aynu aadi doonaa, hase ahaatee xubinta ciyaaraha ee warka.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney.
Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Xalay wadankii Ivory Coast waxaa lagu soo gabagabeeyey koobkii weynaa AFCON, kaasi oo si xiise leh halkaasi kaga soconayay. Isla wadanka martigelinaya Cabo de Verde ayaa ku guuleystay koobka ama xulka Ivory Coast kadib markii 2 gool iyo sidoo kale gool ay ku dhaafeen xulka ay la ciyaaraya waa Nigeria. Ciyaaryahan Franck Kessié ayaana bandhig wanaagsan sameeyey, isagoo gool qaybtii labaad goolka u soo celiyay xulka Ivory Coast. Dhinaca kale ciyaaro kale ayaa la ciyaaray, waxaana ka mid ah ciyaaraha horyaalka EPL-ka. Arsenal ayaa ciyaartay nus darsan goolal waxay ku dhaaftay kooxda West Ham oo mininkeeda ku ciyaaraysay. Bukayo Saka bandhig wanaagsan ayuu sameeyey. Declan Rice kooxdiisii hore uu ka tutuntay, isagoo kubado badan ku caawiyey, sidoo kalena gool u dhaliyey. Waxaana sidoo kale ciyaaro kale la ciyaaray ka mid ah kooxda Manchester ayaa ciyaartay garoonka Villa Park Stadium ayay ku ciyaareen kulan ka tirsan horyaalka EPL-ka dalka Ingiriiska. Man Utd way soo dhaqaaqeen, kalinkii lixaad ayay soo fariisteen, 2 gool iyo gool ayay ku dhaafeen. Scott McTominay iyo sidoo kale Højlund ayaana goolasha dabcan kaga saacid goolasha ka heleen Manchester United oo kaga awood sheegteen kooxda kubadda cagta Villa Park ku ciyaarto. Dhinaca kale nimankii Barcelona waa la celiyey, 3 gool iyo 3 gool ayayna kooxda kubadda cagta Barca Braji ay galeen. Waxyaabahaas ayaa uga weynaa. Sidoo kale caawa kulamo ayaa jiri doona.
Kulanka Chelsea ayaa ka mid ah oo ciyaari doonta caawa. Crystal Palace ayay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea. 5 saac habeenimo ayay soo geli doontaa Blues. Mininka Palace ayay ciyaartaasi ka qabsoomi doontaa oo kooxda Chelsea waa furakaasto ama dabcan away ayay noqon doontaa oo Palace ayayna la ciyaari doontaa. Manchester way badisay xalay, Chelsea maxay samayn kartaa? Waan arki doonaa saaxiibayaal. Aan dib isku celiyo stuudiyaha.
Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq oo ciyaarihii soo jeedinayay dibadda. Aynu markana u boqolno.
Ciidamada dagaalka ee militariga Israel ayaa duqeyn xoogan oo ay ka fuliyeen dhinaca magaalada Rafax waxay ku dileen ugu yaraan 63 ruux oo rayid ah, kuwaas oo ku sugnaa guryahooda waqtigii ay duqeynta ku dhacaysay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay markaasi u badan yihiin haween iyo caruur, kuwaasi oo guryahooda jiifay xilligii duqeynta arxandarrada ah ay Yuhuudda ku beegsanaysay dadkaasi shacabka ah. Dadka dhaawacmay ayaa la geeyay goobaha caafimaadka si looga daweeyo dhibaatada kasoo gaartay duqeynta aan loo meel dayin ee ciidamada Yuhuudda ka geysanayaan dhulka Falastiin oo bilihii u dambeeyay si joogto ah u dhacayay. Sawirada caruurta dhaawacyada ah meelo markaasi kala duwan oo jirkooda kasoo gaaray ayaa lasoo dhigay baraha bulshada, waxaana inta badan caruurta ay markaasi da ahaan ay ka yaryihiin ilaa iyo 3 sano, taasi oo muujinaysa tacadiga Israel ee markaasi ka dhanka ah shacabka Falastiin. Mareykanka ayaa hubka culus iyo kiimikooyinka ay adeegsanayaan militariga Yuhuudda ku caawinaya, iyada oo dalalkan isxulufaysanaya ay meel iska dhigeen shuruucda iyo markaasi ay saxiixeen dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa ka hor duqeynta waxa uu si cad u sheegay in ay beegsanayaan magaalada bartilmaameedka u ah ee Rafax. Taasi waxay markaasi durba dhalisay dareen dad badan ay ka qaadeen hadalka uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo ku aadan in markaasi 1.3 milyan oo qof oo ku sugan magaalada Rafax duqeyntaasi ay waxyeelo xoogan kasoo gaari karto, islamarkaana uu xasuuq halkaasi ka dhici karo.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn maanta intaa kusoo gabagabaynaynaa. Wadajir Shukri iyo Yaasin ayaa idinku waramaya maksarka iyo mikrofoonka. Hadba waxaa isku keeni xiray Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Warkan mid lamid ah, nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.